Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay weji cusub u yeeleysaa khilaafkii kala dhexeeyay maamulka Puntland kadib markii si uun hoos uu ugu dhacay tallaabooyinkii ciidan ee Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar hormuudka uu ka ahaa. Maxaa hortaagan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar inuu gaaro magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland iyo garbaha Siciid Cabdulaahi Deni oo faafiyey war kale oo xaalka uga sii dari karaya? Dhammaan qodobadaas ayaan rabaa inaan muuqaalkan kusoo koobno. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saara, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dooneysaa doorashooyinkan qof iyo codka ah inay ka qabato deegaano ka tirsan maamulka Puntland, maadaama meelaha qaar aysan dowladdu gaari karaynin. Sida aan ka warqabno, hore waxaa loogu soo kala baxay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, Hirshabeellena waxa ma dhaanto iyadoo doorasho laga qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisa ayaa ka fakaraya in deegaano ka tirsan maamulka Puntland doorashooyinkaasi ay ku qabtaan. Mudug meelo kamid a way heli karaan, sidoo kale gobolka Bari meelo kamid a way heli karaan. Culayskaas waxa uu ka jiraa gobolka Nugaal. Warar ka soo baxay maanta waxay sheegayaan in xubnaha Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay soo gaari doonaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, oo Jenaraal Jimcaale uusan imaanin tan iyo intii uu tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu ku nool yahay guri ku yaala banaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu hadda ku qancay in Jenaraal Jimcaale uu yimaado gudaha Puntland, dhaqdhaqaaqa ciidanna xoogaa hoos loo dhigo, wax iska horimaada aysan dhicin, janankuna uusan dhaqdhaqaaq badan sameynin. Intaas waxaa ku heshiiyey guddiga dhexdhexaadinta ah saddexda xubnood ka koobnaa, kuwaas oo u kala dabqaadayay Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale Deni. Hadda waxaa lagu wada jananka inuu gaaro magaalada Garowe, gaar ahaan talis ciidan oo ku yaala duleedka Garowe, laakiin laysma hori doono sida muuqanayso. Xubnaha Siciid Cabdulaahi Deni garbihiisa ka mid ah waxay leeyihiin sida.
Waxaynu arkaynay waayaha kan niman dhallinyaro ah oo meelahan inta hadda meel soo istaaga waxaa laleeyahay waxaan ka mid nahay dowladda federaalka ah. Nin hadba minta kaliib yar laga duuba meel inta la istaago. Arrintaasna marar badan bayna soo marta, waynu naqaanaa, waa naloo yeertay iyo halkaanaan ka nimid iyo waxyaalo noocaas oo kaleeta horeanu soo arki jirnay. Waxba badan oo faa'iida laguma gaari jirin, khasaaro badan baa ka dhici jiray, ku gaari jiray ciddii waxaa samaysay. Marka amniga haddii Ilaahay idmo, annagu waxaanu ugu shaqaynaynaa sida si ugu adag looga shaqeeyo, insha Allah, Ilahay idinkiisa.
Sida muuqanayso laysma hori doono mar haddii saraakiishii amniga ee Puntland ay leeyihiin waxaan geli doonaa dagaal bir ah oo aan gacan adag ku qabanayno kuwa xoogga dalka Soomaaliya maalmihii dambe sheegay ee deegaanadan horey gadaal u socday. Ciidanka dowladda iyaguna gacmaha ma laaban doono. Halkaas markay taagan tahay lama qiyaasi karayo Puntland waxa ka dhici karaya, maadaama warma weli laisku afaysanayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyaduna waxay doonaysaa doorashooyin inay ka qabato deegaano ka tirsan maamulkaasi, sida Boosaaso oo kale, Burtinle oo kale, magaalada lagu magacaabo Goldogob oo kale, Gaalkacyo, meelo kale oo Puntland ka mid ah in doorashooyinkaas ay ka qabato dowladda Federaalka Soomaaliya way qorsheynaysaa. Maamulka Siciid Denina geeri dabadeed ayuu ka jiraa in halkaas dowladda Federaalka Soomaaliya doorashooyin ay ka qabato, oo Siciid Deni oo hadlaya xalay waxa uu si weyn u weeraray qorshaha dowladda ee waddo.
Xamar baa mar dhegeystaayo, ninka odaga hadda jooga wuxuu leeyahay doorasho qofaysan ma rabno, oo ma qof waaba qofkii oo lugeynaya waxaa sheegaysa hebel baan geeye, hebel baan geeye, yaa markaasaa dhiil la gelaya, hebelow adigu ka tag, hebel baan siinaya. Ma waxaas hadda doorasho ah? Ilaahay nagu dhaarshay.
Haddaba adigu maxaa kaagaga baxay heshiiskan aan salka adag lahayn ee Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale ku wada joogayaan Garowe, ciidankii Deni ay leeyihiin waxbaan weeraraynaa, dowladduna ay leedahay waxaan qabanaynaa doorashooyin deegaano ka tirsan maamulka Puntland, Denina arrintaas uu ka xiga geeri? Waxyaabahaas isku muuqmuuqdo ee sina isaga soo horjeedo Puntland dhexdeeda maxay ka abuuri karayaan? Aragtada falmasane.
Doorashada sidaa u dhacday runtii ilaa iyo hadda maalin aan idin farageliyey howlihiinna iyo doorashooyinkiinna, go'aankooda iyaga iskale. Dadkiinna kasbada oo ugu horeeya dadka inagula jira golayaasha bulshada aad la degantihiinna kasbada. Waxaan aada uga xumahay in hadda la leeyahay doorasho qof iyo codaa socota ooba la yaqaan dadka soo bixi doono oo xisbiga guulaysanaya la yaqaan. Yah, dimuqraadiyadda meesha ay gaartay, degmooyin annaga aan majority leenahay, Boosaaso oo ka beeqa leedahay dhowr iyo toban, maxay lahayd horta sagaal leedahay, baa xisbi afar leh intuu noo hajaba. Haddii kale waxa waa ka baxaya haddaan la siin baaruur ha la siiyo, ya isaga ha la siiyo. Meelo badanna waa ku dhacday.
Marka dimuqraadiyaddii sidaas ah waxaa aada uga xumaa hadda marka Xamar baa mar dhegeystaayo, ninka odaga hadda jooga wuxuu leeyahay doorasho qof haysan ma rabno, oo ma qof waaba qofkii oo lugeynaya waxaa sheegaysa hebel baan geeye, hebel baan geeye, yaa markaasaa dhiil la gelaya, hebelow adigu ka tag, hebel baan siinaya. Ma waxaas hadda doorasho ah? Ilaahay nagu dhaarshay. Yaa marka nimayo waxaa haysataan aniga reeruhu waxay doonayaan waxaan keliya oo dhihi karaa annagaan si fiican wax ugu sharaxin. Dadkan hadda cadaalad darro siyaasadeedoo haysata ma jirto, cid pressure ku haysa ma leh, xorriyaddooda haystaa. Hal qolona waa inii sheegaya, niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi naftooda beenu sheega, dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsay dalkan ma jiro, laakiin dadka celin lahaa idinka waay. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu noo yasiro mas-uuliyadda dalkaanna dowladnimo loo siman yahay oo qabaa'ilku raalli ku yihiin oo bulshadu ku qanacsan tahay oo sidaa hadda adeegyada qaybtooda igu qanceen igu qancaan dalkan aan gaarsiino. Waa kari karnaa inteennan haddaan commitmentigaas galno. Aadaa u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم. Awalan waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka kaga sugan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta jeclaysanay inaanu bulshada la wadaagno warbixin yar oo kooban oo ka warbixinaysa wadahadalladii dhowrkay maalmoodee u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, halkaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shirar isdaba jooga kula yeelanaysay daneeyayaasha iyo saaxiibada bahda mucaaradka qaybahooda kala duwan. Wadahadallada oo run ahaantii jawi aada u wanaagsan oo niyadsami iyo mabaadida wadaxaajoodka iyo in si wacan laysu dhegaysto afkaaraha laysla rogrogo ku bilaabmay, aad baanu usoo dhoweynaynaa inay furmaan. Waxaanu iyana u mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya, khaasatan ay ugu horeeyeen dalka Turki iyo waddamada kale iyo safiiradii madasha nagu soo booqday ee nala qayb qaadanayey. Dabcan sida ummadda Soomaaliyeed ay wada ogsoon tahay, dowladda federaalka Soomaaliya sanadadii u dambeeyey waxay aada uga howlanayd sidii looga midho dhalin lahaa hadafka weyn ee aynu qoomiyad ahaan iyo qaran ahaanba u leenahay, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ee qof iyo cod. Doorashada dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo la tashanaysa oo kaashanaysa daneeyaasha kala duwan ee dalka waxay gelisay tacab badan sidii loo hirgelin lahaa, dhido badana loogu aasi lahaa. Dabcan dadaalada wadda ka soo bilaabmaya sharci dejintii, aasaasidii hay'adihii iyo howlgelintii hay'adihii ka shaqayn lahaa doorashada iyo dhaqangelinteedii ka sokow, waxaa barbar socday dadaallo mar walba lagu kabayay doorashada oo ah wadaxaajood iyo wadahadal, iyo in mar walba taladu ay tahay mid ku sallaysan dhegaysiga la dhegaysanayo lana dhaqangelinayo doodaha ay qabaan qaybaha kala duwan ee bulshadu. Dabcan ma aha markii u horreysay ee ay xukuumaddu la fadhiisato kooxaha mucaaradka ah. In badan oo hadda sannad iyo siyaado ah ayaa wadaxaajood lagu soo jiray, xilliyo kala duwan baa wadaxaajood lagu soo jiray. Haddana kuwani waa kuwo daba socda sunnihii ku dhisnaa siyaasad laga wada hadlayo, wax la isweydiinayo, laga doodayo, horena loo soconayo, oo aan ku dhisnayn cunfi iyo dawyo kale oo siyaasadda lagu raadiyo. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Taa ka sokow, waxaa iyana soo dhoweyn mudan intan ay noo bilaabmeen dhowrkii cisho u dambeysay wada hadalladu. Waxaan aad u soo dhoweynay in badi Haddii aana dhammaanba odhan, saaxiibada kala duwani ay run ahaantii mabda'a in talada dadka Soomaaliyeed la gaadhsiiyo oo muwaadinka Soomaaliyeed uu xaqna u yeesho in uu waxna doorto lana doorto, mabda'aasi uma eka hadda mid lagu kala lexsan yahay. Waa mabda' soo dhoweyn mudan. Waxa iyana badi la ysla qabaa mabaadi'da dimuqraadiga inay aasaas u tahay waxaa la yidhaahdo hannaanka xisbiyada badan, oo doorashada aynu ka hadlaynay dimuqraadiyaddu dabcan waa mid ku dhisnaan doonta hannaanka xisbiyada badan. Iyana waxaad odhan kartaa waa mabaadii inta badan laysla soo dhoweynayo. Jiri karaan doodo dadka qaar ay qabi karaan. Iyana waxaa barbar socota iyana udubdhexaad ah kale ah in la helo hannaan maamul oo doorashada lagu maamulayo oo lagu maaraynayo oo daah furan oo run ahaantii raalli laga wada yahay. Kaasina waa mabda' ay u taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa iyana laysla meel dhigay oo run ahaantii aad mooddaa in la wada ogol yahay doorashadaasi in ay fursad siiso dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo suurtagala oo doorashadu ay ka dhici karto, meel walba oo ay doorashadu ka dhici karto, duruufaha khaaska ahee jirana ee kooban ee jiri karana iyana in laysla maareeyo. Dabcan wadaxaajoodka iyo wadahadalkaasi waxaanu ku rajo weynahay inuu ina gaadhsiiyo dhammaystirka iyo kamidho dhalinta hadafka ay dowladda federaalku muddo dheerba soo waday oo inaga saaraya fadhiidnimadii aynu ku jirnay, ama 35-kii u dambeysay dalku uu burburay, ama ilaa iyo 67-dii, 8-dii, 9-kii xilliyadii u dambeysay aynu aragno xukuumad Soomaaliyeed ama xildhibaano Soomaaliyeed oo si dimuqraadi ah loo soo doorto. Waxaynu ku rajo weynahay in doorkan aynu ku guulaysanno hadafka asaasiga ee ah in la reform gareeyo ama isbeddel lixaadle lagu keeno hannaankii dalkan siyaasaddiisu ay ahaan jirtay oo ahayd doorasho dadban oo dalka iyo dadkaba dib u dhigtay, oo sidii aynu ugu dhiirannay inaynu dhaqaalaheenna wax ka qabanno, amnigeenna qayb lixaadle ka qaadanno, duruufaheenna kale u maarayno oo u beddelno, in aynu hannaanka ay laysu dooranayana aad u beddelno oo ka dhigno mid dimuqraadi ah oo suurto gelinaya mabda'a qof walba iyo codkiisa inuu dhibto. Dabcan hadafkaasi waa mid u baahan in la iska kaashado, waa mid u baahan daneeyayaasha kala duwan oo dhamm inay fikirka raalli ka ahaadaan, hore loo socdo. Ilaa hadda maanaan arag annagu cid si cad u diidaysa mabda'ah, laakiin su'aalo xagga operationska la xidhiidha iyo dhaqangelinta ayaa la qabaa. Kuwaasna marka laga wada xaajoodo waa kuwa la xallin karo. Laakiin in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto mid ku dhisan sharciyad, mabaadi'da asaasiga dimuqraadiga ah iyo horu socodnimo ayaa run ahaantii aad mooddaa in aad loo soo wada dhoweynay. Annagu haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda hadda joogta, waxaanu mar walba ku khasbannahay oo waajibaadkaygu nafaraya oo dastuurku nafaraya in aanu talada ballaadhinno, la tashanno qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, culimada, waxgaradka, xisbiyada, kooxaha mucaaradka ah, maamul goboleedyada iyo cid walba oo aragti shariifa oo horu socda ku soo kordhinaysa geedi socodkan dimuqraadiyiinta. Waxaan ku rajo weyna dadaalada xukuumaddu ay bilowday, qaarna ay wax ka fuleen oo ummadda Soomaaliyeed ay makhraati ka ahayd, iyo inta inoo dhimanba isugeynteeda, in guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyata aynu halkaa ka heli doonno, iyo sumcad iyo magac ay dadka Soomaaliyeed oo dhamman yeelan doonaan oo aan mar dambe Waxaa la yidhi fulaxantiima moogane eh aan mar dambe dadka iyo dalka Soomaaliyeed lagu duri doonin dowladdoodu inaanay ahayn mid dimuqraadi ah oo bulshadu ay soo doorato oo tixgelin mudan. Dhaliishaa dhowr iyo 30 jirsatay in aynu ka gudubno ayaan ku rajo weynahay, insha Allahu tacaala. Waxaanu ku niyadsannahay in wada hadalladan bilaabmay ee tacabku uu galay ee saaxiibada Soomaaliyana ay juhdi geliyeen midho dhalkeeda dhowaan la arko, hadafkii aynu lahayn ee in dadka la gaadhsiiyo fursad ay ku codeeyaan iyana ay ama lagu doorto qofka aynu gaadhno biidni Illaahi kariim. Saasaynu ku rajo weynahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bilow, waana process aanu ku rajo weynahay inay dhowaan soo idlaato. Wixii soo kordhana waan la wadaagi doonaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo ayaynu u rajaynaynaa qarankeenna, dalkeenna iyo dadkeennaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.